Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka warbaahinta SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka SBC na waxaa ugu daroon: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka jawaabtay eedeymaha loo jeedinayo guddiyada doorashooyinka dalka ee dhowaan dowladdu ay magacowday. Mid ka mid ah ganacsatadii wax ku lahayd lacagtii lagu qabtay magaalada Qardho oo jawaab ka bixiyey eedeyntii Puntland ee lacagahaasi. Dowladda Soomaaliya oo ku baaqday in la joojiyo dagaal beeleedka ka socda deegaano ka tirsan gobollada dhexe ee dalka. Mid ka mid ah dadka gaagaaban oo ku nool magaalada Qardho oo heer ka gaadha nolosha kadib juhdi badan oo uu ku bixiyey. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka xilligan kuwooda ugu doorka roon. Goordhow waxaad daawan doontaan wararkaasi oo faahfaahsan, balse aynu eegno qadara adeega ganacsiga. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warkii oo dhammaystiran. Waxaana idiin warrami doona haddii Eebe idmo anigoo ah Maxamed Cali Imaan. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay jawaab ka bixisay eedeymihii dhowaan loo jeedinayay ee ku aadanaa guddiga doorashooyinka dalka ee dhowaan dowladdu ay magacowday. Warkan waxaa warqabadka SBC noogu diyaariyey Cabdiqani Boos.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadal dhowaan ka soo yeeray xisbiyada mucaaradka ah, kaas oo ku aadanaa guddiyada doorashooyinka ee ka shaqayn doona doorashada soo aadan ee la filayo inay dalka ka dhacdo dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka soo aadan. Mahdi Guuleed oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ka jawaabay hadallada dhaleecaynta ah ee ka soo baxay xubnaha mucaaradka, waxaana uu sheegay Mahdi Guuleed inaysan sal iyo raatoona lahayn waxyaabaha ay sheegayaan xubnaha mucaaradka ah ee ku aadan guddiyada la magacaabay ee ka shaqayn doona doorashada inay u badan yihiin xubno ka tirsan hay-adda NISA iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa sheegay in ceeb weyn lagu sameeyey guddida, isla markaasna ay abuurayaan, buu yidhi, mucaaradku sawir qaldan inay ka bixiyaan guddida.
Iyo guddiyada dowlad goboleedada, taa dowlad goboleedada inta soo gudbisay waa Galmudug, waa Hirshabeelle, waa Koonfur Galbeed. Af jooga looma adeegay. Madaxweyneyaasha saddexda dowlad goboleed ayaad weydiin kartaad, odhan kartaa miyaa ay ku jiraan wax nabad sugidda u shaqeeya ama hay-adaha amniga u shaqeeya? Waxaan se aaminsanahay inaanay ka mid ahayn. Guddiga doorashooyinka gaarka waa arrimaha doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi ee Somaliland ka shaqeynaya sidoo kale, oo wiilal iyo gabdho la wada garanaya ah, qofnabana kama tirsana hay-adaha amniga. Marka waa xanjiimeyn iyo cambaareyn la cambaareynayo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo dhexdhexaada oo garsoor ah oo xaq u leh inay ka garnaqaan oo maamulaan doorashooyinka dalka, maadaama muwaadiniin Soomaaliyeed ay yihiin. Laakiin waxaan rabaa ta federaal, guddida federaalka ee doorashooyinka iyo guddida khilaafaadka heer federaal iyaduna sidaas si lamid ah, oo aniga ku idhi 10 iyo 10 ka midi waxayba ka yimaadeen dowlad goboleedada. Laakiin waxaan doonayaa inaan isbarbardhig yar sameeyo. 2016 guddigii doorashooyinka ee maamuleysay, anigu 17 sannadood, 2001 ilaa 2017, intii aanan xilkan qabanin ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha, waxaan ka shaqeynayay doorashooyinka, shuruucda doorashooyinka ee Somaliland, Puntland, dowladda dhexe oo sharcigii xisbiyada, doodihii PSG 1 la odhan jiray 2016-kii, wasaaradaha kala duwan ee dowladda iyo hay-adaha kala duwan iyo safaaradaha iyo ay kaga doodi jireen nooca doorashada dadban ee 2016. Qeyb weyn baan ka ahaa, wiil kastana waa ka qeyb geli jiray anuu ku matalayay hay-ada caalamiga. Marka waxaan rabaa wiilal iyo gabdho aqoon badan aan waagaa u lahaayo, karti iyo aqoon leh oo mas-uuliyiinaba ka mid ahaa guddidii 2016 ee doorashooyinka qabanaysay. Waxaa ka mid ah saaxiibkii Cumar Dhegey oo garyaqaan khabiir ah oo la taliyihii sharciga ee gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, noqdayna markii dambe guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal. Shaqo wanaagsan baa isagii iyo tiimkii ama raggii iyo gabdhihii ku jiray ay qabteen oo dhexdhexaada oo xaq ah, culayskeeda leh, oo ay u dhabar adeygeen. Maxsuulkii ka soo baxayna ay ahayd in la doorto madaxweyne aanba ahayn ciddii loo tirinayay inay soo magacowday. Miyay jirtaa maxkamad caddaysay inay xubnaha sidaa oo guddiyada ka midihi ay yacni Waxyaabahay kaga cabanayaan ay leeyihiin, mise waa cambaaraynaya xajiimeyn in laga garaabo oo la yidhaa haa, qofka garsoorka ahi waa inuu dhex yahay. Shuruudahan oo dhan markii la xulayay waa loo eegay cidda xaqa u leh inay magacowdaa heshiiska siyaasadeed baarlamaanku meel mariyey sharciga ah, iyadoo ka duuleysa habraacyadii ay dhammaan madaxda maamul dowlad goboleedada iyo dowladda federaalku saxeexdeenna ka duuleysa, ku tashanaysa. Waxa weeye ra-iisul wasaaraha guddiyadan xaq u leh inuu magacaabo heer federaal ee doorashooyinka, guddiyada khilaafaadka heer federaal xaq u leh inuu magacaabo marka ay soo gudbiyaan maamul goboleedada xubnahooda. Horena ra-iisul wasaarihii hore sidaas buu u magacaabay. Marka waxay aniga ila tahay in aan wakti lagu luminin, ilan garsoorkoodii iyo garnaqoodii mabaynaan arkine, in laga sii webiyo oo sidii maalinta looyada aan idhi, hal diidanigeeda ku xoqoto ma weydo, ama layligu biyaha malaha kashkiisa ku jira ayuu ka didaa. Miidaanul waasic, garoonku waa ballaaran yahay, ha la yimaado, inamada iyo gabdhuhu siday wax u garnaqayaan ha la eego, wixii cabashahee jirtana markaas ayaa loo wada joogi doonaa. Macadaalad daraa mid ka midi uu samaynayaa, iyaga qudhoodu habraacyada iyo anshax marinta iyo shuruucda dalka iyagoo ku dhaqmaya ayaa wixii lagaga cabanaya la arki doona.
Cabdiqani Boos, SBC.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay ku dhawaaqday in la joojiyo dagaal beeleedka ka socda deegaano ka tirsan gobollada dhexe ee dalka, iyadoo sidoo kale cuqaasha, waxgaradka, isimada, indheergaradka iyo haweenka ugu baaqday in qaybta ugu muhiimsan ay ka qaataan, sidoo kalena ay maamulka Galmudug ay sidoo kale ay qaybtooda lixaadka leh ay ka qaataan joojinta colaadahaasi. Warkan waxaa mar kale warqabadka warbaahinta SBC noogu diyaariyey Cabdiqani Axmed Boos.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in uu baaq nabadeed u dirayo beelo ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolada dhexe ee dalka, gaar ahaan gobolada Mudug iyo Galguduud. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku waxa uu sheegay in xilligan aan loo baahnayn colaad sokeeye, islamarkaana nabad ay ku wada noolaadaan dadka walaalaha ee deegaanadaasi wada degan. Mahdi Guuleed ayaa ku celceliyey isqaabilaada iyo walaalnimada inay ka wanaagsan tahay dagaalka micnaha aan ku jirin, kaas oo saameynaya dad badan oo aan waxba galabsan.
Anigoo magaca dowladda federaalka Soomaaliya ku hadlaya iyo magacaygaba, in guud ahaanba colaadaha iyo dhiigga Soomaaliyeed ee daadanaya iyo isdilka shacweynaha walaalaha ee Soomaaliyeed iyo qabaa'ilka la baajiyo. Dad muslinaynu nahay, in aan qof Soomaaliyeed oo muslin ah iyo qof muslim ah iyo qof bini aadmi oo kastaba aan dhiiggiisa la daadin waa waajib naga saaran yahay oo ay tahay inaynu ka shaqayno. Haddii aynu nahay Soomaalina, khaasatan weliba deegaanada dadku ay isku dhacayaan waa dad ehela, wiil iyo abtigii, wiil iyo walaalkii, laba wiiloo habarwadaaga iyo gabdhaba. Marka uma baahnin maanta xilligan aan joogno mar labaad in dhiig Soomaaliyeed daato, khaasatan Galguduud dhibaatooyinka hadda ka dhacay, dadkaas deegaanka ah ee wada degan ee isdhalay ee wada dhashay. Waxaan ugu baaqayaa inay amniga ilaaliyaan, xabadda joojiyaan, nabad qaataan, ay u tanaasulaan dhinac waliba, walaalahoodu ay is aqbalaan, inay isnabadgeliyaan, nabaddana ka shaqeeyaan. Dowladdu wixii kaga aadan shalaytadanna golaha wasiirada waa lagaga hadlay. Wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirada ay khusayse ee u xil saaran shaqooyinkaasina inay shaqo ka qabtaan iyo amniga shaqana waa laga qabanaya. Haddii dowladda federaalka aan nahay, waa laga howlgelayaa. Wasiirku shalay waa ka hadlay arrimaha gudaha oo ay khusaysaa. Waxaa kale oo lagala shaqeyn doonaa dowlad goboleedka, laakiin guud ahaan isku dhaca qabaa'ilka in dad muslimaan aan ilaalino ayaa shacbinaha Soomaaliyeedba caam ahaanba ugu baaqayaa in nabadda laga shaqeeyo. Nabaddu waa macaan tahay, qofka meel kastuu joogo nabad baa sahay u ah oo u ah gogol u ah inuu nabad ku noonaado, walaalkiina nabad kula noolaado ayaa danteena ku wada.
Cabdiqani Boos, SBC.
Fanaaniinta dalkaasi Jabuuti ayaa waxa ay doorteen guddoomiye cusub kadib doorasho ka dhacday dalkaasi Jabuuti caasimadiisa. Warkan waxaa mar kale noo faahfaahinaya Cabdiqani Boos.
Fanaaniinta dalka Jabuuti ayaa doortay guddoomiye iyo ku-xigeenadiisa kadib munaasabad ka dhacday magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi, waxaana kala qayb galay doorashada fanaaniintan wasiirka dhaqanka iyo diinta Muumin Xasan Barre. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu soo bandhigay Gaataka ciyaar lagu soo dhoweynayay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay doorashada fanaaniinta dalka Jabuuti. Aadan Faarax Samatar oo loo doortay guddoomiyaha guud ee fanaaniinta dalka Jabuuti ayaa ka hadlay munaasabadda kadib doorashadiisa.
Marka koowaad waxaan halkan salaan uga gudbinayaa iyo mahad weyn madaxweynaha iyaga mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Sababtoo ah isaga ayaa abuuray fanka sharaftiisa iyo quruxdiisa. Waxaan ku xujisiinayaa ministerka iyaga Muumin oo ah wasiirka koowaad ee fanka intuu soo qabtay wasaaraddan sare u qaaday, heerna gaadhsiiyey. Waxaan u mahadnaqayaa fanaaniinta kalsoonida i siisay, ii sacabaynaysa ee caleema saartay, horeyna aan aabbaha ugu ahaa, maantana dib iigu jadiidisay. Waxaan soo dhaweynayaa abwaanka Xasan Labsaalax ayaan soo dhaweynayaa wallahi. Soo dhawow, maantaad joogtaa xaruntaadii, maaragtay, wasaaraddaadii iyo fanaaniintaadiiba aada dhex joogtaa. Ku soo dhawow baan ku leeyahay maanta iyo berriba. Waxaan soo dhaweynayaa oo kale oon idin xasuusinayaa Hodan Xaaji Maxamuud Qormo oo 35 sano ka maqnay dalka.
Wasiirka dhaqanka iyo diinta ee dalka Jabuuti Muumin Xasan Barre ayaa sheegay in loo baahan yahay in la midoobo, islamarkaasna la sameeyo fan aan dhibaato u keenin diinta iyo dhaqankeena suuban.
Waxaan ku faraxsanahay maanta shucuurtaan maanta arkayo, dareenkiina ayaan ku faraxsanahay. Maalinta aad sidaa u faraxsan tihiin eed mataqaanaa muuqaalkaan arkayo anigana i dhantay run ahaantii. Heesihii aan dhegaysanaynay kor bay noo qaadeen walaalayaal. Taasina waxay tusaysaa, taana waxay tusaysaa dowrka iyo meesha iyo maqaamka ummadda aad ku leedihiin haddaad tihiin fanaaniintii reer Jabuuti. Walaalayaal, hormoodkii baad tihiin, hanuuniyihii baad tihiin, kii hoga tusaaleynaya baad tihiin walaalayaal. Marka waxaan jecel lahay inaad had iyo jeer ka fikirtaan, madaxa ku haysaan inaad halkaa ummadda u joogtaan walaalayaal. Waxaan jecel lahay wanaagga inaad u tilmaantaan walaalayaal, walaalnimada inaad ku hanuunisaan walaalayaal, midnimada inaad tustaan had iyo jeer baan jecel lahay walaalayaal. Wax wanaagsan inaad u horseetaan kolkay ficilka tahay, markay hadalka tahayna ku hanuunisaan baan jecel lahay walaalayaal. Ilaahay wuxuuna siiyey nicmad weyn buuna siiyey walaalayaal. Dad walaalaha baan nahay, Cafar, Soomaali, Caraba baan nahay, iswato oo iswada jecel baan nahay, isgarab jooga baan nahay walaalayaal, ku abtirsada baan nahay walaalayaal. Midnimo, inkitiino, alwaxda.
Cabdiqani Boos, SBC.
Mid ka mid ah dadka gaagaaban oo ku nool magaalada Qardho oo xarun u ah gobolka Karkaar ayaa heer waxa uu ka gaaray nolosha kadib juhdi badan oo uu ku bixiyey noloshiisa iyo shaqo markaasi adag oo uu markaasi noloshiisa ku dabaray. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Qardho nooga soo dirtay Xabiibaladan Cabdi.
Inkastoo uu dhabarka u soo ritay daruufo dhinacyo badan oo noloshiisa u taabtay, maanta waxa uu joogaa xafladdii horseedka u noqon lahayd guulihiisa mustaqbalka hadda iyo midka soo socdaba. Cumar Ismaaciil waa wiil dadka gaagaabana oo ku nool magaalada Qardho. Waxa uu ku dhex jiraa bulsho waaragtay qaab ahaan inuu ka duwan yahay, balse abuurka Alla ayaa ah mid u baahan in la tixgeliyo. Waxa uu muddo dheer kadib soo afmeeray waxbarashadiisii heerka koowaad ee jaamacadda, taasoo inta uu soo dhiganayo uu ku dhinac waday shaqooyin xoogsi oo uu ku dabaro waxbarashada iyo noloshiisa kale.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar Ismaaciil Ibraahim, kumacadeen Cumar Gab. Waxaan dhigtay Jaamacadda Bariga Africa faraceeda Qardho. Waxaan dhameeyey Department Community Development, Waan workshop baan dhameeyey. Dadka ka duwanaa markay jaamacad inta dhameynaysay, ninku waxaan ahay jaamacadda ugu gaabnaa baan ahay. Aad baan uga faraxsanahay. Dadka kale waxaan dhihi lahaa dadka gagaaban, waayo waxyaalaha ay ku shaqaysanayaan ama waa skill ama waxbarasho. Soomaalida waxaa tirahdaa, "Ninaan maskaxda ka dhididin dhabarka ayuu ka dhididaa," bay tirahdaa. Waxaan dhihi lahaa dadkaas gagaaban wax bartaa baan dhihi lahaa. Aniga hadda kalabtiin waxbaan baran jiray, gelinka dambena waa shaqaysan jiray. Gelinka dambe shaqadooyinka skillka baan shaqaysan jiray. Juhdiga dheeraa, dadaalka dheeraa intaas u gelay, maanta waa natiijada maanta goranaya. Waan ku faraxsanahay. Maalin baad sugaysaa baan islahaa inaan mar baad dhimayn doontaa, lagu daawan doonaa oo lagu arki doonaa, ummadda wacyigelin u noqon doontaa. Dad badan baa laga yaabaa inay daawanayaan oo ay fiirsanayaan Cumar oo kale. Markay arkaan, insha Allah, waxaa laga yaabaa juhdi inay noqoto jaamacadda lagu soo biiro. Markii igu cusbeed baa indhihi waa arkaysa ninkan gaabano meesha wax isha ka baranayo meesha soo galay, waa la yaabeen. Imtixaan baa u fadhiisanay, waa 800 arday baan dhexda kaga jiray. Waxaase markaan soo galay, inta waraaqadaha la qiimin ka hor baa soo galay iridda, ardayda waa la yaabtay. Awal nin kastu wuxuu ahaa, awal mashquul buu ahaa, see imtixaanka u baasaysaa is lahaa. Markay arkeen qaarkood iska farxeen, waayo nin Cumar gaabnidooda markay arkeen way farxeen.
Waxa uu haatan ka shaqeeyaa shirkadda korontada ee Eneey Qardho oo uu ka yahay ku-xigeenka shaqada iyo shaqaalaha.
Korontiiste, marka horeystay tubeste, marka ugu horeystay guridhis, marka ugu horeystay bostaale, marka horeystay operator, marka horeystay tarwale.
Shaqo walba soo qabatay.
Shaqo walba waa soo qabtay muddo in 2 sana ama 3 sano meel dhihi karaa. Waxaan 2 sano ah ama 3 sano ah waxaan ahaa shaqaale. Markaan juhdiga, marka juhdigayga, dadaalkayga dheeriga iyo shaqo qabadkayga aan muujiyeyna, waxaa laga dhigay madaxa ku-xigeenka shaqada shaqaalaha. Marka dadaalaha qof kasta wuu gaaraa. Waxaa haystay shaqada shaqaalaha enayo Abshir Muuse Siciid, Ilaahay ha u naxariisto, jana firdaws Allah ka waraabiyo.
Inta uu shaqadan helin waxa uu soo maray duruufo qalafsan, sida inuu dhagxaan guryaha lagu dhiso jebiyo. Marna waxa uu ii sheegay in shaqo uu codsaday loogu diiday arrimo faquuqa la xiriira.
Marka meelo badan baan galay, anoo weliba nin gaaban oo anoo kala ila socdo oo isagoo skillka farsamo yaqaan ah oo motorista ah nala socda. Meesha ugu horeysa waxay ahayd aan shaqo aan u raadsado. Haye, maxaa qaban kartaan idinkoo saas? Maxaa qaban kartaan? Haye, weligiin shaqo ma qabateen? Ma shaqaysteen? Waxyaalahaas nala galay. Haa, tikoorka laga dayo, ama ha gacan ha la aado, ama ha gaabnaado, ama ha dheeraado, tikoorka laga dayo aan dhihi lahaa.
Maxamed Cabdi waxa uu wax ka dhigaa jaamacadda uu ka qalin daatay Cumar, waxaana uu sharaxayaa shakhsiyadda ardaygiisan iyo sidoo kale doorka bulshada ay kaga jiraan dadka gaggaaban.
Haddii aan ka jawaabo su-aasha ah, ardaygan Cumar Ismaaciil Ibraahim wuxuu ahaa arday runtii arday firfircoon oo ka mid ah ardaydii ugu firfircoonada jaamacadda soo mara. Runtii nin dadaalaya buu ahaa. Waxaa muuqata dee Soomaalida waxyaaba ma isweydiiyaan oo dad waxay dhahaan ninka noocaasa ama dadka gaagaaban waxma baran karaan, qaarkood ma shaqayn karaan bay dhahaan. Waxa maanta tusaale noo ah inuu Cumar uu hamigiisii ka dhaliyey oo kamida dhaliyey oo dugsigii sare soo dhammaystay, jaamacaddii bilaabay, heerka koowaad hadda uu dhameeyey, shaqeeyo. Inta anagu wax naqaanan wuxuu ahaa runtii arday akhlaaq badan oo waxa weeyaan macallin baan u ahaa. In badan baan soo joognay, 4 sano hadda muddo baan soo joognay. Aad baan ugu faraxsanahay qalinjebinta maantay. Ardada qalinjebisay dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo. Cumar iyo ragga maxaan ku dhahdaa la mid ah hadda aad su-aashayga weydiiseen, waxaan leeyahay waxbarashadiina sii wata.
Cabduqaadir Siciid Qaal waxa uu ka mid ahaa ardaydii ay isla qalinjabiyeen Cumar. Waxa uu qabaa in dadka gaggaaban ay dadka kale waxba kaga duwaneen, balse qof kasta dadaalkiisa ay ku xiran tahay.
Iyo Cumar Ismaaciil Ibraahim oo ka mid ahaa ardaydii shalay nala qalin jebisay. Cumar wuxuu ka mid ahaa ardaydii aan jaamacadda wada dhiganaynay. Aqoon ahaan wuxuu ahaa Cumar arday ka dhex muuqda ardayda jaamacadda. Sidoo kale markii aan ahaa guddoomiyaha ardayda, activityyada aan qabanayno wuxuu ka qaadan jiray door aad u wanaagsan. Cumar wuxuu tusaale u yahay qofkii dadaala inuu horumar samayn karo. Cumar jaamacaddii hadda heer koowaad buu dhameeyey, shaqo fiican buu haystaa, reer buu leeyahay. Cumar waxaan ku dhiirigelinayaa, hambalyaan leeyahay, waxaan ku dhiirigelinayaa inuu hore u socdo. Waxayna tusaale u tahay qof walba oo dadaala inaysan ku xirnayn gaabni iyo dherer iyo muxuu ahaayey, laakiin qofka dadaalkiisa ay ku xiran tahay.
Intaasoo dhan marka laga soo tago, Cumar wuxuu ka mid yahay dadka isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan wuxuu aad u isticmaalaa barta TikToka oo bulsho badan ay ku kulanto, dadkuna ay u isticmaalaan siyaabo kala duwan. Bal TikToka Qaabkee u isticmaashaa adigu? Maxaa u adeegsataa?
Horta TikToka aad baan u jeclahay, siba arrimaha social mediaha aad baan u jeclahay, waayo waxyaalaha waxaan soo bandhigaa waxyaalaha xaqiiqda oo kale ah. Marka aan ka hadlo oo kale waxyaalaha xaqiiq aan u galnay, waayo intaasoo qof ama 5,000 oo kun oo dad baa igu xiran, dad badan baa igu xiran, waayo waxaan tusaa wixii xaqiiqda ah baan tusaa, ma garatay? TikTokaasna dad badan baa ku jira. Dhawaan mar anoo dhawaan kusoo biray, haddana waxaa marayaa intaasoo key baan marayaa, ma garatay? Aad baan u jeclahay, inkastoo mar dhow aan furan doono YouTube channel baan furan doono jeclahay, iyagana wacyigelin bulshada, hadday tahay xagga dadka naafada, hadday tahay dadka masaakiinta, waxyaalo badan, samafalo inaan noqdo oo kale, samafalo anoo samafalo ah, haddana youtuber ah, anoo TikToker ah, maadaama aniga aan caan ahay, haddana TikTokna inaan caan ka noqdo, barnaamijyada social media inaan caan ka noqdo jeclahay. Dad waxba waa arkaysa, caqabado badan baa kula kulmaysaa, mid ku caaya, mid ku amaana iyo mid ku dhaa keep going, hore u socda. Aniga keep going baan ahay, marka keep going, hore u socdaa, ma garatay? Mustaqbalka insha Allah mar waliba meel halkaan jooga aan kasii dalaco waan jeclahay insha Allah.
Siyaasadda dhankeeda ka
Siyaasadda dhankeeda waan jeclahay, waayo inaan xildhibaan noqdo, wasiir noqdo, kabacdi madaxweyne noqdo.
Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Qoyska dhibane Cabdirashiid Maxamed Nuur oo ku xanuunsanaya deegaan hoostaga degmada Xarfo ayaa muslimiinta weydiistay in ay caawiyaan si markaasi dabiib dibadda ah uu helo. Warkan waxaa magaalada Burtinle nooga soo diray waryahayaga Mawlid Maxamed Kooshin.
Cabdirashiid Maxamed Nuur waa dhibana ku xanuunsan deegaanka Beer Dhagaxtuur oo hoos tagta degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Cabdirashiid waa gabla aan wax caruura haysan, waxa uuna la daalaadhacayaa xanuun fara badan oo soo ritay. Qoyska gacanta ku haya Cabdirashiid waxay u waayeen lacag ay ku dabiibaan ayna ku geeyaan isbitaal casri ah si wax loogu qabto xaaladiisa caafimaad. Xasan Maxamed Nuur waa walaalka ka weyn Cabdirashiid, waxa uuna ka warbixiyey xaaladda xanuun ee Cabdirashiid la soo daristay, isagoona bulshada Soomaaliyeed iyo muslimiinta oo weydiistay kaalmo caawinaad. Ilaahay waa caafimaadka baxshee si wax loogu qabto xanuunka haya Cabdirashiid.
Cabdirashiid Maxamed Nuur oo muddo dhan xanuunsanaa oo wax dhan xanuunkaas uu hayey, iyadoo waxa weeye dhaqaalihii ama dibadda loogu diri lahaa la waayey, dhaqaatiirta dibadda ah dalkana wax looga qaban waayey, ayaan waxaan rabnaa muslimiinta wax bixisa inay nagala qayb qaataan ninkaas xanuunkiisa si dhakhtar caafimaad oo dibadda loogu helo. Annagu hadda kuwan gudaha ah oo dalka Puntland ah sida Gaalkacyo, Garowe, Boosaaso, meelahaas ayaan geynay. Dhaqaalihii marka aan ugu geyn lahayn meelaha shishe ilaa ama Xamar ama Hargeysa ama wixii ka sarreeya oo dibadda oo dalka ah waan weynay. Annagu marka waxaan ka doonaynaa muslimiinta caam inaad ninkaas naga soo caawisaan sidii dhakhtar dibadda aan ugu heli lahayn ama ugu qaadi lahayn. Deeqbixiyaasha caalamka muslimiinta ah wax dada ma u dhalin. Marka waxa weeye anoo walaalkiisa ah ama familigiisa ah ayaa gacanta ku hayna ninkaas. Gablan weeye, dadna ma leh, ehelna annaga ugu dhowaan, walaalkiisaan hay. Marka waxaan ka codsanaynaa muslimiintu inay naga caawiyaan, Ilaahay dartii nooga caawiyaan sidii loogu heli lahaa dhaqaatiir dibadda ah loogu heli lahaa. Naga caawiya walaalayaal. Waxaan ka rabnaa ninkaa xanuunsan inaad nagala gargaadhaan deeqbiixashiinu sidii isbitaal dibadda ah inaan ugu helo oo ugu qaado dhaqaalo loogu qaado. Walaalayaal, inaad naga caawisaan muslimiinta caalamka, muslimiinta caamka ah oo wabixiya oo deeqbixiyaasha oo wax sadaqaysta ayaan rabnaa. Deegaanka Beer Dhagax Tuur ayuu joogaa ninkaas, anugu walaalkiisaan ahay. Marka nagala qayb qaata xanuunkiisaas walaalayaal, idinkoo u gargaaraya Ilaahay dartiis wax ula baxaya ugu soo gargaara. Dhibana weeye, waa gablan, caruur ma leh, walaalkiisaan ahay. Muddo dhan baa iskala daala dhacayay, haatanna wax dhaqaalaayo anugu haatan aan u hayo ma jirto oo haatan ugu awoodi karo. Marka walaalayaal naga caawiyo. Wuxuuna joogaa deegaanka Beer Dhagax Tuur. Waxaa nagala soo xiriiri kardhaan 07892980. Lambarkaasaa walaalayaal Nagala soo xiriirisaan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.
Daawadayaal, wararka dibaddana waxaa ka mid ah Shiinaha ayaa ugu dambeyntii u hambeliyey madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden, kadib in muddaha uu ka aamusnaa guusha uu gaaray Joe Biden. "Waxaan qadarinaynaa doorashada shacabka Maraykanka, waxaan u hambalyaynaynaa Biden iyo weliba Harris," ayuu yidhi afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha. Xidhiidhka Maraykanka iyo Shiinaha ayaa ah mid muhiim u ah labada dal iyo guud ahaan caalamka, waxaana labadan dal ka dhex taagnaa dagaal dhanka ganacsiga ah xilligan safmarka ah ee coronavirus. Ruushka ayaa isagu weli aan hambalyo u dirin madaxweynaha dooran ee Joe Biden. 4 sano ka hor, madaxweynaha Russia Vladimir Putin waxa uu ka mid ahaa madaxdii ugu horreysay ee hambalyada u dirtay madaxweynaha haatan talada kasii degaya ee Donald Trump, balse xilligan lagama hayo wax fariin ah ama hambalyo ah oo u diray madaxweynaha shacabka ay doorteen ee Joe Biden. Waa hagaag daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen xilligan warbaahinta SBC waa naga intaas. Inta aynu warkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaantayada isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo is arag dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.